أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم دارت الأيام دورتها كرة أخرى. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Taabiciin. Waa darsigii 44aad. Waxaan kusoo joognay taabicigii jaliilka ahaa Maxamed ibn Alxanafiya taariikh nololeedkiisii. Waxaan soo tilmaamnay Maxamed ibn Alxanafiya aabihii inuu ahaa Cali bn Abi Taalib, hooyadiina inay ahayd Khawlatu bintu Jacfar ibni Qays Alxanafiya, isagana inuu dhashay fii awaakhiri khilaafati Sayidina Abi Bakar. Waxaa sidoo kale aan soo tilmaamnay inuu ka qayb galay dagaalkii Sifiin asigoo aabihii taageero u ah. Dagaalkaasna wuxuu ahaa dagaal lagu la'day oo lagu dhammaaday, ay muslimiin ku dhammaadeen. Kadibna go'aan inuu ku qaatay dagaalkaa wixii ka dambeeyey inuusan la dagaalamin qof muslim ah. Aabihii Cali bni Abi Taalibna khawaarijta gacantoodii inuu ku dhintay. Markaa kadib ugu dambeyntii Mucaawiyo markuu noqday madaxweynaha muslimiintana inuu Mucaawiyo la heshiiyey oo uu la saaxiibay oo beecadii iyo kalsoonidiina uu siiyey. Halkaasaan maraynay iyo qisadii ku saabsaneed Maliku Ruum labada nin uu soo diray iyo wixii maxaan idhaahdaa natiijadooda ay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi markaa: uma daarat alayaamu, ayaamtiibaa soo wareegatay, dowratahaa, ayaamta wareegeedii ayay soo wareegatay, karatan mar bay soo wareegatay, karadoo ukhraa ee kale. Wakhtiga ayaa sii socday markaa kadib, maalinba maalin baa ka dambayso, usbuucba usbuuc baa ka dambeeyo, bilba bilaa ka dambayso, sanad sanad baa ka dambeeyo, wakhtiga wuu sii soconaya. Walaxiqa Mucaawiyatu, Mucaawiyo wuxuu haleelay, iyo wabnuhu, Mucaawiye inankiisa Yaziidu Yaziid ah, iyo wa Marwaanu Marwaan, Marwaankoo ibnulxakam, bijiwaari rabbihim, Rabbigood la deriskii bay haleeleen. Kadib Mucaawiyo wuu dhintay, waxaa xilkii qabtay wiilkiisa Yaziid. Yaziid wuu dhintay kadib Marwaan ibnulxakam baa xilkii qabtay, asigana wuu dhintay. Wa aalat zacaamatu Bani Umaya, reer Bani Umaya madaxnimadood waxay u ahaatay ilaa Cabdilmelik bay u ahaatay, Cabdilmelik oo ibni Marwaan. Cabdilmelik ibni Marwaan baa markaa madaxnimadii reer Bani Umaya ay u ahaatay, isagay usoo wareegatay. Ayib, Yaziid ibnu Cabdilmelik iyo maxaan idhaahdaaye aabbahood weeyaan Cumar ibni Cabdilcasiis adeerkii weeyaan Cabdilmelik ibni Marwaan. Fanaadaa Cabdulmalik, wuu naadiyey, binafsihi, Cabdilmelik nafsadiisii baa wuxuu ku naadiyey khaliifatan, Khaliif inuu yahay buu ku naadiyey, khaliifkoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaa. Wuxuu yidhi: madaxweynaha muslimiinta waa aniga. Fabaayacahu Cabdilmelik, waxaa la mubaayacoodeen ahlu Shaami, Shaam ahalkii baa la mubaayacoodeen. Ahlu Shaam baa markaa kalsoonida siiyeen oo beeca la galeen in ay ka amar qaadanayaan, ay awaamirtiisa ku shaqaynayaan, ay atiicayaan, uu madaxweynahooda yahay ayay beeca ku siiyeen. Wa kaana ahlulxijaaz, ahlulxijaaz iyo walciraaq, ahlulciraaq waxay ahaayeen ayaguna qad baayacuu, kuwa la mubaayacoodeen, licabdillaahi bni Zubayrna la mubaayacoodeen. Ahluxijaaz Waa dhulka hadda Sacuudiga loo yaqaano, ahlu Xijaaz iyo Ciraaq ahalkoodii ayaguna Cabdullaahi bnu Zubayr bay iyaguna beeca la galeen, oo nin saxaabi ahaa. Cabdullaahi bnu Zubayr hooyadii waa Asmaa binta Abi Bakar, ninkaasay iyaguna beecada siiyeen. Marka waa la kala jabay, khilaaf baa dhacay. Wa tafiqa kullun, mid walba wuxuu gudigalay kulligoo minhumaa labadooda ka mid ah, Cabdilmelik ibni Marwaan iyo Cabdillaahi ibni Zubayr, mid walboo labadooda ka mid ah yadcuu inuu wacaayo kulliga man inuu wacaayo, mankoo lam yubaayic aan la mubaayacoonin manka hu kulliga libaycatihi kulliga baycadiisa inuu ugu wacayo. Qof walba marka wuxuu raadinayaa taageero, dadka asiga aan beecada la gelin buu ugu yeerayaa inay asiga beeca la galaan. Cabdulmelikna wuxuu leeyahay aniga beeca ila gala, Cabdullahi ibnu Zubayrna wuxuu leeyahay aniga beeca ila gala. Marka ninkan ahlu Shaam baa raacsan, waa dhulka hadda Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan loo yaqaano weeyaan. Ninkan asigana ahlu Xijaaz iyo ahlu Ciraaq baa raacsan. Wayascumu marka wuu sheegayaa kulliga linnaasi dadka wuxuu u sheegayaa annahu kulliga axaqu inuu yahay mid xaqnimo badan bilkhilaafati ku xaqnimo badan min saaxibihi kulliga saaxiibkii xaggiina ka xaq badan. Cabdulmalik ibnu Marwaan wuxuu leeyahay anaa ku xaqnimo badan khilaafada, anigaa ku habboon. Cabdullaahi ibnu Zubayrna wuxuu leeyahay anigaa ku xaq badan, anigaana ku habboon khilaafada, ee aniga beecaha leela galo. Fanshaqa safu lmuslimiina, muslimiinta safkoodii ayaa dilaacmay karatan mar karadoo ukhraa ee kale. Khilaaf ballaaran baa haddana mar kale soo kala dhexgalay muslimiinta. Wahunaa halkaanaa khilaaf hore ayaa jiray oo Cali iyo Mucaawiya xilligood oo la soo xaliyey, haddana khilaafkaa mid la midaa soo cusboonaaday. Wahunaa halkaanaa marka talaba Cabdullaahi bnu Zubayr uu ka dalbay min Muxamed ibni Alxanafiya baa wuxuu ka dalbay an yubaayica Muxamed hu Cabdallaahi inuu la mubaayacoodo kamaa baayacahu, kamaa sidiisi la mid ah baayacahu Cabdallaahi ahlulxijaazi ay ula mubaayacoodeen. Baycada macnaheedana waa qofka in lala galo cahdi, ballan in lala galo, in asiga laga amar qaadanayo, uu madaxweynihii yahay, taladii laga sugaayo, ballantaa in qofkii lala galo. Cabdullaahi bnu Zubayr marka Moxamed ibnu Alxanafiyuu ka codsaday inuu beeco la galo. Hayra ana bna Alxanafiya, Moxamed ibnu Alxanafiya, laakiin lam yakun ma ahayn Muxamed yakhfaa calayhi Muxamed inay ka qarsoomayso ana albeycata beycada tajcalu beycada inay yeelayso fii cunuqihi Muxamed qoortiisa dhexdii liman inay u yeelayso mankoo yubaayicu la mubaayacoonaayo, manka yubaayicu Muxamed hu manka uu la mubaayacoonaayo xuquuqan inay u yeelayso, xuquuqdoo katiiratan fara badan. Muxamed wuxuu ogaa qofka beecada uu siinaayo beecadaas inay luquntiisa ku laasiminayso xuquuq. Maxaa ka mid ah xuquuqda? Minhaa xuquuqda waxaa ka mid ah sallu sayfihi, Muxamed sayftiisa inuu siiyo duunahu mankaas sokodiis, yacni difaacan canhu, qofkaas beecada uu siiyey asagoo difaacayo inuu qoriga qaato uu seefta siiyo, iyo wa qitaalu mukhaalifiihi mankaa intii ka soo horjeedana la dagaalanka. Minhaa sallu sayfihi yaa ka mid ah, wa qitaalu mukhaalifiihi baa ka mid ah. Marka haddii qofkan aad beeca la gasho, macnaheedu waxaa weeyaan inaad difaacdaa waajib ah, inaad seef qaadatood garab istaagto dadka asiga ka soo horjeedo oo mucaaradkiisana inaad la dagaalanto, taasaa maxaan idhaahdaa ay kugu laasimayso mar haddaad beecada siiso. Dadka ka soo horjeedayay yihiin marka oo lala dagaalamayo. Wamaa mukhaalifuuhu mankaa kuwa khilaafsanna ma aha ilaa muslimiina maaha, muslimiintoo qad ijtahaduu ijtihaadeen oo fabaayacuu la mubaayacoodeen muslimuunta ligayri man la mubaayacoodeen mankoo baayaca Asiga ula mubaayaco. Qofkaan markaa aad beecada siinaysid dadka ka soo horjeedo oo aad la dagaalami doontid waa dad muslimiina, way ijtihaadeen, waxay la naqatay ninkaan ninka ka soo horjeedo inay iyagu beeca la galaan, adigina ninkaanaad beeca la gashay. Marka inaad la dagaalantiday tegay kan adiga aad beecada la gashay dadka ka soo horjeeda. Marka inay sidaa tahay oo beecada xuquuqdaas ay ku laasiminayso, Moxamed ibnulxanafiya arrintaa ma aysan ka qarsooneen, oo nin dabaalaa ma uusan ahayn, nin jaahilna ma uusan ahayn, beecada macnaheeda wuu garanayo. Ayib. Walam yakun irajulu rajulka ma ahayn rajulkoo alcaaqilu caaqilka ah, rajulkoo alkaamilu kaamilka ah, qad nasiya mid halmaamay ma ahayn rajulka yowma sifiina, maalinta Sifiin. Maalinta Sifiin wixii dhacay, dagaalkii u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya oo lagu la'day, wuu ogaa, ma uusan halmaamin, inkastoo wakhti badan uu ka soo wareegay. Walam takun isiniuna sinuuna sanooyinkana ma ahayn sinuuntoo addawiilatu oo dheer, qad maxad sinuuntaas mid tirtay ma ahayn min masmacayhi Muxamed labadiisa dhegood xaggii, daalika kaana ka tirtay kii asawta soodka ah, soodkoo al-ajasha ee sareeya, soodkoo alrasiina oo adag, soodkoo alxasiina murugada leh. Walxaal huwa soodkane yunaadii uu ku naadinaayo min khalfihi Muxamed gadaashii uu ka naadinaayo, yaa macshara almuslimiin, allaha allah, yaa macshara almuslimiin, man lilnisaa'i waalwildaan, man lildiini waalacraad, man lilruumi waddaylam. Codkii sidaa lahaa maalintaa horaan u soo ogaanaye, codkaa ma uusan iloobin, inkastoo wakhti badan ee sinuun badanna ay ka soo wareegatay. Muslimiinta jamacoodow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Muslimiinta jamacoodow, dumarka yaa u sugnaaday iyo carruurta, diinta iyo sharafta yaa waardiyeynaya, Ruum iyo Daylam yaa la dagaalamaayo. Haddii aad idinka muslimiinta aad sidaan isku laysaan ood isku baabi'isaan. Codkii sidaa ku dhawaaqaay maalintaas Sifiin ku dhaliyey Muxamed inuu go'aan ku qaato dib dambe inuusan muslim la dagaalamin, codkaa ma uusan iloobin. Nacam runee, lam yakun ma ahayn rajulkan, waa Moxamed ibnu Alxanafiye, qad nasiya mid halmaamay ma uusan ahayn rajulkan shay-an halmaamay shaygoo min daalika ka ahaaday qadu weli. Maskaxdiisa iyo maankiisa wuu ku hayay arrintaa iyada ah, go'aan uu qaatay bayna ahayd inuusan dib dambe qof muslim ah uusan la dagaalamin, oy ijtihaadka isku diidan yihiin. Faqaala Muxamed wuxuu yidhi licabdillaahi bni Zubayr, wuxuu yidhi baycadiyuu ka diidi doonaa, innaka adiga la taclamu waxaad og tahay Cabdulaahiyow cilmal yaqiini, yaqiinta ogaalkeedii baa waxaad og tahay, annahu shaaniyaa laysa lii aniga inaysan ii ahaan fii haada alamri arrinkan dhexdii arabun xaajo iyo dan, walaa madlabun iyo dalab. Arrinka wuxuu u jeedaa talada iyo khilaafada. Aniga haddaan ahay Cali bn Abi Taalib wiilkiisa, inkastoon ahay oo weliba aan ahay nin saameyn leh, haddana waxaad og tahay taladan iyo madaxnimadan inaanan aniga xaajo ka lahayn, dan iyo dalab inaanan ka lahayn waad ogtahay. Wa innamaa ana aniga rajulun baan ahay, rajulkaoo min almuslimiina ka mid ah. Faida ijtamacat kalimatuhum, muslimiinta kelimadooda hadday kulanto, calayka adiga ay kugu kulanto, ow calaa Cabdilmelig hadday ku kulanto, baayactu waxaan la mubaayacoonayaa man baan la mubaayacoonayaa ijtamacat kalimatuhum, muslimiinta kelimadooda calayhi manka ay ku kulanto. Muslimiinta qofkay isku raacaan khilaafkan wuu dhammaanayaa. Haddii adiga laisku kaa raaca adigaan beecada kula galaya, Cabdulmelig haddii laisku raacana Cabdulmelig baan beeca la galaya, laakiin muslimiintoo kala safan oo kala jaban qolo aniga taageeri maayo. Ama alaana hadda falaa ubaayicuka adigana kulama mubaayacoonaayo, walaa ubaayicuhu Cabdalmeligna ma la mubaayacoonayana, yacni adigana beeca kula gali maayo, Cabdulmalikna beeca la gali maayo. Sidaasuu ku jawaabay, mowqifkiisa wuu caddaystay. Nin marka beebeen iyo hadal la qarqariyo iyo mujaamalo nin yaqaana ma uusan ahayn. Fa jacala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu guda galay yucaashiru inuu la mucaamaloonayo hu Muxamed, wa yulaayinuhu Muxamed inuu u jilcinaayo taaratan mar, oo mucaamalada waa u jilcinaa, si fiican ayuu ula mucaamaloona. Wa yucridu waa jeesanaa Cabdulaahi canhu, Muxameduu ka jeesanaa. Wa yujaafii Cabdulaahi wuu goynaa hi Muxamed taaratan mar, taarada ukhraa ee kale. Marna mucaamalada xoogaa waa ku adkeenaya oo ma wanaajinayo, saasuu marka ula dhaqmaayo. Ilaa asiga wuxuu rabaa in asiga beeca lala galo ayuu rabaa Cabdullaahi bnu Zubayr. Hayra anna Muxameda bna Alxanafiya maa labitha ma negaanin an indama ilayhi Muxamed inay ku soo biiraan rijaalun niman, rijaashoo kahiiruuna fara badan, rijaashoo ra'ow ra'yeeyeen rijaasha ra'yahu ra'ya Muxamadin, waa niman kale oo Muxamed ibn Alxanafiya ra'yigiisa qaateen. Wa aslamuu way dhiibeen rijaasha qiyaadahum hoggaankoodii way dhiibeen ilayhi Muxamed ay u dhiibeen. Fikirka adiga aad qabtidaan annagana kula qaadanayay yidhaahdeen. Cabdullaahina beeca la geli mayno, Cabdulmeligna beeca la geli mayno yidhaahdeen. Fitnadan marka annaga dhexdhexaad baan ka nahay, saasay yidhaahdeen. Xataa balaquu rijaashaas ilaa ay ka gaareen 7000 rajulin, 7000 nin ilaa ay ka gaareen, sabcadoo min manduul xaggii ka ahaadeen aatharuu doorbideen manduulka ictisaala alfitnati, fitnada inay ka fogaadaanna doorbideen. 7000 bay gaareen nimankaas oo fitnada inay ka fogaadaan bay doorbideen. Hebelna taageeri mayno, hebelna taageeri mayno, mushkiladan iyo qadiyadan dhexdhexaad baan ka nahay bay yidhaahdeen. Wa abow way diideen rijaasha an yajcaluu min anfusihim nafafyaalahooda xaggii inay ka yeelaan xadaban, xaawo ama qoryo, xadabkoo linaarihaa nafsadaas naarteeda u sugnaa, naartoo almuttaqidati hurayso, inay anfusood ay maxaan idhahdaaye ay ka yeelaan xaawo oo markaa ay u yeelaan dheh qornyo oo anfustooda lagu gubaayo way diideen. Wa kaana marka wuxuu ahaa sha'niga kullamaa inanoo isdaada atbaacu ibni Alxanafiya ay siyaadsadaan cadadan tiro, isdaada Ibnu Zubayr minhu cadadkaa xaggii wuxuu ka siyaadsanayay haydan caro, ama minhu Muxamed loo celiyo haydan caro. Wa alaxa Ibnu Zubayr waa celcelinaya calayhi calaa Muxamadin fii talabi albaycati, baycada dalabkeeduu ugu celcelinaya, lanna ninkaanu nin waxa weeyaan oo min acyaani innaas ka mid ah waaye, bulshada dadka indhaha u ah buu ka mid yahay, waa lagu dayanayaa, dad badan baa ku dayanaya. Kullamaa fikirkiisa iyo ra'yigiisa dad cusub ay ku soo biiraan oo ay qaataan, Cabdullaahi bnu Zubayr waa sii caroonaya, lianna asiga dadkan inay asiga beeca la galaan oy garab istaagaan buu rabaa. Marka 7000 ciyaar ciyaar ma ahan oo maxaan idhaahdaaye asiga uu ku tashanayay inay asiga beeca la galaan oy garab u noqdaan oo yidhaahdeen annagu dhexdhexaad baan nahay oo kale, ayagoo ku dayanaayo Moxamed ibn Alxanafiya ku dayanaya. Arrintaa marka Cabdullaahi ibnu Zubayr aad bay u dhibtay. Mar walba marka wuxuu isku dayayay Moxamed inuu ku qanciyo inuu asiga beeca la galo. Falamaa ya'isa Ibnu Zubayr markuu quustay min daalika arrinkaa markuu ka quustay, amara Ibnu Zubayr hu Muxamed buu amray, huwa Muxamed iyo waman macahu, Muxamed intii la jirto, min bani Haashimin wagayrihim xaal ay ka ahaadeen manduulka, an yalzamuu inay laazimaan manduulka shicbahum goshooda inay laazimaan bimakkata, shicbigoo bimakkata fii makkata maka dhexdii ahaada. Wa jacala wuxuu yeelay Ibnu Zubayr calayhim dushooda alruqabaa'a kuwa ilaalinaya dadkaa. Markaa Moxamed ibnulxanafiya raacay waxay u badnaayeen reer Bani Haashim.
Waa dadkiisii. Dad kaloo reer Bani Haashim aan ahaynna way ku jireen, Bani Haashim iyo keyrkoodaba way ahaayeen. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu amar ku bixiyey meeshii ay iyagu degnaayeen shicbiga, waa makaan munfarij ahoo laba buur u dhexeeyey reer Bani Haashim ay degnaayeen, oo shicbu Bani Haashim la dhihi jiray, xaafad ay iyagu degnaayeen oo kale, meeshaa inay laasimaan aysan ka soo bixin si aysan dadka kale aysan u saameynin. Ilaalo ayuuna duldhigay inaysan shicbigooda ka soo bixin. Inta marka ee reer Bani Haashim ah iyo wixii raacay oo fikirka ku raacay oo Moxamed ibnualxanafiya uu madax u yahay inaysan ka soo bixin goshaa, aysan ka soo bixin. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr lahum, ayagii wuxuu u yidhi manduulkaas: wallaahi yaan ku dhaartay ee latubaayicunna, waad ila mubaayacoonaysaan oo waad ila mubaayacoonaysaan, ow la uxriqannakum, waan idin gubayaa oo waan idin gubayaa, binnaari, dab baan idinku gubayaa. Uma xabasa, wuu xabisay Cabdullaahi bnu Zubayr hum ayaga fii buyuutihim, guryahoodu ku xabisay, ma soo bixi kartaan buu. Wa jamaca Cabdullaahi bnu Zubayr lahum ayaga alxadaba, qornyo ayuu ugu ururiyey. Wa axaada Cabdullaahi bnu Zubayr bihi xadabka almanaasila, guryihii buu ku soo koobay, uu ku soo wareejiyey, ilaa an balaga xadabka ilaa uu ka gaaray ru'uusal judraani, derbiyada madaxooda ilaa uu ka gaaray. Guryaha o baa la geliyey, dhinac walba waxaa laga soo dhigay xadab, qornyaa laga soo dhigay, qoryihii baa la soo tuuray ilaa guryaha derbigooda meesha ugu saraysa qoryaha uu ka gaaray. Qoryihii marka haddii la gubo guryahana way gubanayaan. Xataa inahu shaaniya low ashcala Cabdullaahi bnu Zubayr hadduu huriyo minhu xadabkaa xaggii xadabatan hadduu ka huriyo, xadabadoo waaxidatan mid ah, hal qornyo hadduu shido, la axraqa wuu guwaayaa Ibnu Zubayr hum ayaga jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Beecaad aniga ila gelaysaan, haddii kale waan idin baabi'inayaa buu. Cinda dalika, arrinkaa agtii, qaama ilayhi Muxamed jamaacatuna u soo istaageen, jamaacadoo min atbaacihi, Muxamed atbaacdiisa ka mid. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen jamaacadu: dacnaa nadaa naqtul, aan la dagaalanne ibna Zubayr, wa nurix annaasa, dadka aan u raaxeene, minhu ibna Zubayr xaggii aan oga raaxeene. Ibnu Zubayr waa la dagaalamaynaa, waa dilaynaa, dadkana waan oga raaxaynaynaa bay yidhahdeen, hana celcelinin. Faqaala Muxamed ibnu Alxanafiya, wuxuu yidhi isagoo cadaadiska intaa la eg la saaray baa wuxuu yidhi: afa nuuqidu, ma waxaan hurinaynaa, biaydiinaa, gacmahayni, naaral fitnati miyaan ku hurinaynaa, allatii naartaasoo min ajlihaa, naarta daraaddeedba, ictasalnaa, annaga aan u soo fogaanay. Naar daraaddii baan annaga fidno aan u diidnay, haddana annaga maa fidnadii hurinayna. Wanaqtulu, ma waxaan dilaynaa, rajulan nin, rajulkoo min saxaabati rasuulillaahi ka mid ah sala allahu calayhi wasalama, wa abnaa'i saxaabatihi ka mid ah, rasuulka saxaabadiisa yacni wiilashoodii ka mid ah. Ninkani waxa weeyaan waa saxaabi Cabdullahi bnu Zubayr. Laa maya, wallaahi yaan ku dhaartay ee laa nafcalu, annaga fali mayno, shay-an shay, shaygoo yuqdibu ka caragelinaayo shayga Allaha wa rasuulahu ka caragelinayo. Asiga haddii ijtihaadkiisa uu yahay ummaddan inuu asiga hoggaamiyo inay sax tahay, ee ciddii ka soo horjeysatana inuu ku qasbo inay asiga u hoggaansamaan, annagu mar walba waa tixgelinaynaa. Waa nin saxaabi ah, nin saxaabi ah annaga gacan u qaadi mayno oo dili mayno. Arrintaas Ilaah baa nooga caroonaayo, rasuulkiisana wuu nooga caroonaayo. Wallaahi laa nafcalu shay-an yuqdibu Allaha warasuulah. Walamaa balaqa Cabdalmelik, Cabdalmelik markay gaartay, Cabdalmelik oo ibna Marwaana maa markuu gaaray, waa ninkii Cabdullahi bnu Zubayr ka soo horjeeday, jaaniskuu ka faa'iidaysanaya. Maa markuu gaaray Cabdulmalik yucaaniihi maaga uu ku dhibaatoonaayo Muxamedu Muxamed, Muxamedkoo ibnu Alxanafiya, iyo waman uu ku dhibaatoonaayo mankoo macahu Muxamed maciisa ahaa, min ba'sin shiddo xaal, min ba'si Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr dhibkiisa xaal u ahaaday maaha.
Taa markay gaartay Cabdulmalik, Moxamed ibn Alxanafiya dhibaatuu qabaa, dadka asiga raacsanna dhibaatay qabaan, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa dhibaateenayo. Arrintaa Cabdulmalik markay gaartay, ra'aa Cabdulmalik wuxuu arkay alfursata fursad saanixatan xaal ay tahay mid soo baxday liistimaalatihim inuu soo leexiyo Muxamed iyo waman macahu ilayhi Cabdilmalik xaggiisa inuu u soo leexiyo, inuu marka asiga kasbado dadkan la cadaadinayo. Fa arsala Cabdulmalik marka wuxuu soo diray ilayhi Muxamed kitaaban warqad buu u soo diray, maca rasuulin rasuul miciyuuna soo diray nin adeeg ah, rasuulkoo min cindihi Cabdilmalik agtiisa ka ah. Low kataba Cabdulmalik hadduu qori lahaa hu kitaabkaas liaxadi abnaa'ihi hadduu u qori lahaana, lamaa kaana kitaabkaas ma uusan ahaan lahayn araqa mid ka jilcanaasho badan lahjatan xagga lahjadda hadalka, walaa aldafa mid ka jilcanaasho badan khitaaban xagga hadalka. Warqad oo wuxuu soo qoray dibacsanaan, naxariis, shafaqo ay ka muuqanayso. Haddii wiil asaga uu dhalay uu u qori lahaa xataa hadalka warqaddaa ku qornaa hadal ka jilcan ka naxariis badan ma uusan qorayn. Wa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa kii jaa'a yimid maaga fiihi kitaabkaa ku yimid: laqad balaganii waxaa i soo gaaray aniga oo Cabdulmalik ah anna bna Zubayr ibna Zubayr qad dayaqa inuu cidhiiriyey ibnu Zubayr calayka adiga inuu ku cidhiiriyey, wa calaa manna inuu cidhiiriyey mankoo macaka macaaga ahaaday alkhinaaqa ciijo inuu ku cidhiiriyey, halkaa inuu idin qabto dhuunta. Wa qadaca inuu gooyey ibnu Zubayr raximaka qaraabanimadaadii inuu gooyey. Wastakhafa ibnu Zubayr inuu fududaystay bixaqika xaqaagana uu fududaystay. Wa haadihi tani bilaadu Shaami waaye, anigaana madax ka ah, maftuuxatun waaye mid la furay bilaadu Shaam amaamaka hortaadaa la furay, waddadeeda way kuu furan tahay. Tastaqbiluka way ku soo dhawaynaysaa bilaadu Shaam, anta adiga iyo wamanba way soo dhawaynaysaa macaka adiga macaaga ahaa, cala araxbi waasacnimo iyo wasaacati waasacnimay idinku soo dhawaynaysaa. Fa anzil fiiha bilaaddaa dhexdeeda ka deg xaytu meel tashaa'u aad doonayso, talqa aad la kulantide bilahli ahalka ahlan aad kala kulantide, wa biljiiraani jiiraankana axbaaban aad kala kulantide. Arduxijaas isaga soo bax buu, ardushaam ima waa lagu soo dhawaynaya, ahalkaagaa joogo, ahalka kula socdana waa la soo dhawaynaya, jiiraan deris oo adiga ku jecel baad la kulmi doontaayee imaa, ahal ahalkaaga jecel baad la kulmi doontaayee imaa. Wasatajidunaa waadna heli doontaa annagana haddaan madaxdi nahay caarifiina xaal aan garanayno lixaqika xaqaaga aan garanayno, annagana xaqaaga waan garanayno, muqadiriina xaal annagoo qadrinayno lifadlika dheeraadkaaga Ilaahay ku siiyeyna qadrinayno, waasilayna xaal annaga oo xidhiirinayno liraximika raximkaaga iyo qaraabanimadaada kugu xidhiirinayno in shaa Allahu Ilaahay hadduu doono. Noo imaado carriga Shaam imaad, cid ku qasbaysana ma jirto macnaha, adigoo madax bannaan oo xur ah noo imaado. Saara Muxamed ibnu Alxanafiya, Muxamed ibnu Alxanafiya wuu socday iyo man macahu Muxamed maciisa wixii ahaa, muyamimiina xaal ayaga oo u jihaysanayaan u jeedinayaan wujuuhahum wejiyadooda shadra bilaadi Shaami, Shaam bilaadeeda xaggeedana wejiyadooda u jeedinayaan. Falamaa balaquu markay gaareen Moxamed ibnu Alxanafiya iyo man macahu Eylata, magaalada Eyla la yidhaahda markay gaareen, istaqaruu fiiha Eylay isaga sugnaadeen oo hore ma aysan usii dhexgelinba. Haa, fa anzalahum Muxamed iyo waman macahu ahluhaa ahlu Eyla baa waxay dejiyeen akrama mansilin, mansilkan ugu karaamada badan, wajaawaruuhum way la derseen axsana jibaalin derisnimo kan ugu wanaagga badan. Waa laga soo dhaweeyey meesha magaalada Eyla la yidhaahdo dadkii degnaayeen si wacan oo wanaagsan bay u soo dhaweeyeen.
Wa axabbuu, waxay jeclaadeen ahalka Muxameda ayay jeclaadeen, Muxamedkoo ibna Alxanafiya. Wa cadamuuhu, Muxamed bay weyneeyeen, limaa kii daraaddii bayna u weyneeyeen, ra'ow ahalkii ay arkeen min cumqi cibaadatihi, Muxamed cibaadadiisa xeeldheeraashaheedii xaal u ahaaday maaga, wa sidqi sahaadatihi, Muxamed suhdigiisa runnimadkiisa xaal u ahaaday maaga. Habdhaqanka dadku way ku ta'afuraan. Ogol marka iyagu waxay maqli jireen Cali bni Abi Taalib ninkan inuu dhalay oo nin min acyaani naas ka mid ah inuu yahay, laakiin markuu la soo dersay ee magaaladooda uu soo degay baa waxay arkeen nin aad u cibaado badan inuu yahay, waxay arkeen nin zuhdi badan inuu yahay oo aakhiro jeceel, adduunye naceeb ay ka buuxdo. Taasaa haddana mar labaad waxay sii dhalisay inay tacdiimiyaan oy weyneeyaan. Fatafiqa marka wuxuu gudigalay Moxamed ibnu Alxanafiya ya'muruhum ahalkii inuu amraayo bilmacruufi, macruufka inuu amraayo, wayanhaa Muxamed hum ayaga can ilmunkari, munkarkana inuu ka reebaayo. Nin dad bedelaayoo saameyn leh buu ahaayayo, halkaasuu dacwadii ka sii waday, macruufkii buu faraayay, munkarkana wuu ka reebay. Wa yuqiimu inuu oogaayo gudigalay Muxamed fiihim ahalkaa dhexdooda ashacaa'ira, astaamaha diineed mid dhexdooda ku oogaayo, jumcooyinka iyo jamaacaadka iyo wayuslixu inuu hagaajinayo ayuu gudigalay lahum ahalkaa lahaantooda daata albayni, ee xaaladda midda u saaxiibka, yacni markii ayagu khusuumo, muran iyo dood iyo furqo ay soo kala dhex gasho, khilaaf uu soo kala dhex galo, wuu hagaajinayo. Walaa yadacu ma uusan ka tegaynin daat albayn ay alfurqa waalkhusuuma ayuu ku fisay, kala tagga iyo muranka midda u saaxiibka ah ayuu hagaajinaya macna. Walaa yadacu ma uusan ka tegaynin Muxamed axadan axad, axadkoo min annaasi dadka xaggii ka ahaaday, axadkoo yadlimu dulminaayo axadka axadan dulminaayo, axad axad kale dulminaayana ma uusan ka aamusaynin. Wuu la hadli jiray, wuu u naseexayn jiray, dulmigii buu ka celin jiray. Nin caynkaa buu ahaa, isagoona shacab iska ah. Falamaa balaga dalika madkuurkaas Cabdalmalik markuu gaaray, Cabdalmalik oo ibna Marwaana, waa ninkii yidhi carriga Shaam imaad, waa lagugu soo dhawaynayaa. Shaqa calayhi Cabdilmalik alamru, arrinkii wuu dhibay. Ninkani magaaladaas asiga u yimid dadkii joogay buu saameyn ku yeeshay. Wastashaara Cabdulmalik khaasatahu, dadkiisa gaarkaa ayuu la shuureeyey, maxaan ka samaynaa buu yidhi ninkani. Ninkan mar haddii dadka ay ku ta'afureen, fikirkiisay dadku qaadanayaan. Fikirkiisana waxa weeyaan in Cabdulmeligna aan beeca lala gelin, Cabdullaahi ibnu Zubayrna in aan beeca lala gelin, oo dhexdhexaad laga noqdo arrinta. Haa, marka faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen khaasadii weeyaane, lahu licabdilmelik waxay ku yidhaahdeen: maa naraa, annaga ma ra'yeynayno, an tasmaxa inaad saamaxdo ood dhaafto lahu Muxamed inaad u saamaxdo bian yuqiima Muxamed inuu negaado fii mulkika, adiga boqortooyadaada dhexdii inuu ku negaado, wasiiratuhu siiradiisana xaal yacni habdhaqankiisane kamaa calimta sida adiga aad og tahay uu yahay. Isagoo fikirkaa dhexdhexaadnimada aaminsan inuu boqortooyadaada meeshaad adiga ka talinayso inuu ku nagaado, arrintaa inaad dhaafto annaga ma ra'yeynayno, maxaa yeelay dad badan buu leexsanayaa oo adiga garab kuu naqan lahaa baa ka fadhiisanaya xaaladda taagan. Marka laba miday naqane: fa imaa an yubaayica Muxamed inuu la mubaayacoodo laka adiga inuu kula mubaayacoodo, waa qodob. Wa imaa an yacuuda Muxamed inuu iska laabto min xaytu jaa'a Muxamed meeshuu ka yimid inuu ku laabto. Dadkii marka la taliyayaashiisa Cabdulmalik sidaasay soo jeediyeen. Fakataba Cabdulmalik ilayhi, Muxamed wuu soo qoray, yaquulu xaal asagoo dhahaya: innaka adiga Muxamedow qadimta bilaadii baad soo gashay, bilaaddii aniga aan madaxa ka ahaa. Fanasalta waxaad degtay fii darafin baad degtay qeyb darafkoo minhaa bilaadda ka mid ah, magaalada Eyle la yidhaahdaad degtay. Wa haadihi alxarbu xarbadanna qaa'imatun waaye mid taagan beynii aniga oo Cabdilmalik ah iyo wa bayna Cabdillaahi bni Zubayr bay taagan tahay.
Dagaal baa naga dhexeeyo aniga iyo Cabdullaahi bnu Zubayr. Wa anta adigana rajulun baa tahay, laka adiga waxaa kuu sugnaaday bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda dikrun sharaf iyo wa makaanun darajo. Muslimiinta dhexdooda sharaf iyo darajaad ku leedahay adiga iyo mansilo iyo maqaam. Waqad ra'aytu waxaan ra'yeeyey aniga allaa tuqiima fii ardii inaadan ku nagaanin ilaa idaa baayactanii inaad aniga ila mubaayacoonaysid maaha. Fa in baayactanii haddaad aniga ila mubaayacooto, ballanqaad buu marka sii samaynayaa dhinaca adduunyada xaggeeduu rabaa inuu oga imaado. Ninkaana waa nin zaahid ah. Falaka waxaa kuu sugnaaday minii xaggayga mi'atu safiinatin 100 doon, mi'adoo qadimad soo gashay mi'ada calaya aniga amsi shalay ii soo gashay, min alqalzam, qalzam meesha la yidhaahdo xaggiina iiga soo gashay. Ayib, yacnii 100 baabuur baan ku siinayaa ayadoo la yidhiyoo kale, 100 doon oo aniga qalzam meesha la yidhaahdo iiga imaatayaan ku siinayaa haddaad aniga inaan madaxweynaha aad ii ictiraafto beeca aad i siiso. Fakhudhaa qaado mi'adaas safiinada ah bimaa fiiha maca bimaa fiiha maca maa fiiha, safiinada waxaa ku dhex suganoo hanti ah oo maal ah, iyo man fiiha safiinadaa waxaa ku dhex suganoo addooman ah, intuba isku qaado. Wixii dadoo ku dhex jiroo addooman ah iyo wixii kaloo dunyo ahoo ku dhex jirtaba isku qaado. Doomahaas marka doomo dadna lagu keenay bay ahaayeen, haniimo iyo wax lagu keenayna waa haniimo iyo hantina lagu keenay. 100 doon iyo waxa ku suganba waa ku siinaya. Waxaa intaa u sii dheer, walaka adiga waxaa kuu sugnaaday macahaa mi'adaas boqolkaas doon macooda alfaa alfi dirhamin, 2 malyan oo dirhamna waa ku siinaya. Maca maa kiina lala qabo taqribu adiga aad qadaraysid humaaga min fariidatin xaal u ahaaday maaga linafsika aad u qadraysid, waliawlaadika aad u qadraysid, walidawi qaraabatika aad u qadraysid, wa mawaaliika aad u qadraysid, wama macakana aad u qadraysid. Boqolkaa doon markaan ku siiyo iyo dhaqaalaha ay sidaan, waxaa kalaan ku siinayaa 2 malyan oo kaash ah iyo wax walboo adiga aad nafsadaada u qadraysid oo mushar ah oo bangiga aad ku yeelanaysid, nafsadaada, owlaadaada, qaraabadaada, addoommadaada iyo ciddii adiga ku taageersanba bangigana waxbaad ku yeelanaysaan oo mushar ah oo adiga aad qadraysid weliba. Haddii aad aniga beeca ila gashood madaxnimada aad ii ayido. Wa in abayta haddaad diidid sooma ah, fataxawal wareego canii xaggayga ka wareego ilaa makaanin u wareego, makaankoo laa suldaana madaxnimo lii aniga calayhi makaanka aysan igu sugnaan. Haddaad iga diidid intaas, hadda waxaan kuu sameeyo ma helo, meesha aniga aan ka taliyay isaga bax buuri. Fakataba ilayhi ilaa Cabdilmalik Muxamed ibnu Xanafiya baa u soo qoray, yaquulu xaal asagoo lahaa min Muxamed ibni Caliyin bay ka socotaa warqaddan, ilaa Cabdilmalik ibni Marwaan bay u socotaa. Amiiruulmu'miniin dhihi maayo ilaa asiga qofuu ictiraafsan yahay ma laha. Salaamun calayka, nabadgeliyo dushaada ha aha. Wa innii aniga axmadullaaha ilaahan mahdinayaa alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa asiga maahane, ilayka macaka adiga macaagan ilaahay mahdinaya. Amaa bacdu intaa kadib, falacallaka adiga waxaad mudan tahay tatakhawafu minii inaad aniga iga baqaysid oo dadka inaan aniga kaa leexsanaayo taas inaad iiga baqaysidaad mudan tahay. Wa kuntu anigana waxaa ahaa axsabu mid u malaynaayo annaka adiga caarifun inaad tahay mid garanaayo bixaqiiqati mowqifii go'aankayga xaqiiqadiisa min hada alamri arrinkan xaggiina oogu go'aan. Aniga madaxnimo iyo talo inaanan rabin, mowqifkayga inuu kaa yahay inaad adugu garanaysid baan aniga kuu malaynayo, adigana hadda aniga xaggayga tuhmaa kaa soo gashay. Wawallaahi yaan ku dhaartay ee lab ijtamacad calaya haadihi alummatu hadday aniga igu kulanto kulluhaa ummadda dhammaantood inaan aniga hoggaamiyo hadday ummaddoo idil ay isku raacaan.
Ilaa ahla qaryatin, qaryo ahalkeeda maahane, qaryadoo waaxidatin mid ah, maa qabiltuhu, amarkaas aqbali maayo, walaa qaataltuhum, ahlalqaryahaasna la dagaalami maayo, calayhi amarkaa kula dagaalami maayo. Dadkoo dhammaanba aniga ii oggoleen, idinku maxaad ii dadad yacni aad iga soo horjeesateen intaan idhaahdo la dagaalami maayo. Nin marka noocaasaan ahayo oon damac aysan uga jirin xil. Walaqad nasaltu bimakata, makaan aniga degay. Fa araada Cabdullaahi, wuxuu doonay Cabdullaahigaasoo ibnu Zubayr, an ubaayicahu, Cabdallaahi inaan la mubaayaco. Falamaa abaytu, markaan diidayna, asaa'a Cabdullaahi jibaarii, derisnimadkaygii ayuu xumeeyey oo si xun buu igula dhaqmay. Uma katabta, adiga oo Cabdulmalik, ilaya, anigaad risaale ii soo qortay, tadcuunii, xaal adiga oo iigu yeedhaaya, ila aliqaamati, inaan ku nigaado, bibilaadi Shaami aan ku nigaado, risaalaad ii soo qortay. Fanazaltu, waxaan degay, bibaldatin baan degay, baldadoo fii adraafi ardika, arladaada daafaheeda dhexdii ahaa, liruksi ascaarihaa, baldada sicirkeeda rakhiisnimadii daraaddii baana u degay. Wa bucdihaa baan u degay, baldadaa ka fogaanshaheeda daraaddii, can markasi suldaanika, madaxnimadaada xarunteeda xaggiina ay ka fog tahay, oo xaruntii madaxtooyada bay ka fog tahay, sicirkeedana waa iska raqiis oo waa meel gobol ah. Meeshaasaan marka aniga iska degay. Fa katabta ilaya, anigaad ii soo qortay, bimaabaad ii soo qortay, katabta adiga bihi maaga aad ii soo qortay, inaan adiga ku raacood adduunyo i siiso ama inaan iska baxo carrigaaga aan isaga baxo. Go'aankan qaatay marka waxa weeyaan, wa naxnu annaga munsarifuuna ayaan nahay kuwa gadoomayaan, canka xaggaaga ka gadoomayaan, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Waan iska laabanaynaa buu yidhi, haddana meeshaad adugu ka talisid waan isaga baxaynaa. Insarafa Muxamed bnu Alxanafiya baa soo gadoomay, birijaalihi, raggiisuu la soo gadoomay, iyo wa ahlihi, can bilaadi Shaam ayuu ka soo gadoomay. Wa tafiqa, wuxuu guda galay Muxamed, kullamaa mar walboo nasala Muxamed bimansilin uu dego, yuscaju, in la bixinaayo, canhu, mansilkaa laga bixinaayo, oo wayudcaa Muxamed loogu yeeraayo, ila raxiili, geedi, minhu, mansilkaa xaggiina uu ka rarto loogu yeeraayo. Wa kaannahu Muxamed waaba asigoo lam takfihi Muxamed aysan ku filnaanin humuumuhu, murugadiisa, kulluhaa, humuumta dhammaan. Intaasoo murugo asigoo yahaayeen iyo mushkilo, murugo kalaa haddana u soo cusboonaa. Wa kaannahu lam takfihi humuumuhu kulluhaa. Fashaa Allahu, Ilaahayna wuxuu doonay, an yakhtabirahu Muxamed, inuu jarribo, bihumuumin, murugo, humuumtoo ukhraa ee kale, ashadda, ka darnaasho badan, waqcan, xagga saamayn, wa afqala, kana culays badan, wad'atan, xagga joogsiga. Humuum kale oo kuwii horeba ka saameyn badan oo ka xanuun badan baa Ilaahay uu doonay inuu ku imtixaamo. Kuwii hore waxaad u moodaaba inay ku yaraayeenba. Dalika, arrinkaani waxa weeyaan, anna jamaacatan, jamaaca, jamaacadoo min atbaacihi, Muxamed atbaacdiisa ka mid, jamaacadoo min manduul xaggii ka ahaadeen, fii quluubihim, manduulka quluubtooda dhexdii, maradun uu ahaaday jiro, iyo wa aakharuuna, kuwa gale, aakharuuntoo min manduul xaggii ka ahaadeen, fii cuquulihim, caqliyadooda dhexdeena, khaflatun, halmaan ay ahaa. Jacaluu, waxay gudi galeen jamaacadaas, yaquuluuna, inay dhahayaan. Arrintaa marka waxa weeyaan jamaaco oo Muxamed ibn Alxanafiya atbaacdiisa ka mid ah oo qalbiga xoogaa dacfi iyo naqsi uu kaga jiro xagga iimaanka, caqligoodana khaflo ay ku jirtoon caqli badneen oon aragti dheereen, jamaacadaasaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan inna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama owdaca, rasuulka wuu wadiico dhigay, sadra Caliyin iyo wa aalihi kaiiran, wax badan, kaiirkoo min asraari ilcilmi, cilmiga asraartiisa ka mid ah, wa qawaacid iddiini ka mid ah, wa kunuusi shariicati ka mid ah. Wa annahu nabiga khasa nabiga aala albeyti bimaa buuna ku khasisay, Lam yudlic nabiga hayrahum kayrkood aalka calayhi maaga uusan daalacsiin. Waa meesha ay shiicanimada iyo tashayuca ay ka soo bilaabatay. Waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cali bni Abi Taalib iyo aalkiisa wax badanoo cilmiga asraartiisa ka mid ah laabtooduu Ilaahay dhexdhigay. Diinta qabaacideedii wax badanoo ka mid ah ayuu Ilaahay laabtooda dhexdhigay iyo shariicada keedaheedii. Aalubeytku dad sahlan ma ahoo, waxaa nabiga uu ku khasisay wax nabiga ummadda intooda kale uusan daalacsiinin. Hadalkan bay bilaabay waa kow. Fa adraka rajulu, marka rajulkii baa wuxuu ogaaday, rajulkoo alcaalimu, rajulkoo alcaamilu, rajulkoo aladiibu sugaanyahankaa maan buu ogaaday. Waa Moxamed ibnu Alxanafiya. Yaxmiluhu maaga haada alkalaamu uu xambaaraayo fii dayaatihi, kalaamka duuduubkiisa dhexdiina uu ku xambaarayo, min inxiraafin xaal u ahaaday maaga gadoon oo diintii laga gadoomo, wamaa xaal u ahaaday maaga yumkinu suuroowaayo maaga an yajura kalaamka humaaga inuu soo jiido cala alislaami iyo walmuslimiina uu u soo jiido min makhaadira halisyo xaal u ahaaday maaga wa adraarin xaal u ahaaday maaga. Wuxuu ogaaday marka hadalkan duuduubkiisa waxa uu ku xambaarsan yahay oo inxiraafa diinta xaggeedoo laga inxiraafoo laga gadoomo. Maa yaxmiluhu hada alkalaam fii dayaatihi min inxiraaf, iyo waxa suuragal ah inuu hadalkan soo jiido islaamka iyo muslimiinta uu soo jiido makhaadir, halisyo iyo dhibaatooyin. Arrintii buu marka ka hortagayaa, shiicanimadii ka hortagayaa. Fa jamaca Muxamed annaasa, dadkii buu kulmiyey. Wa qaama Muxamed fiihim, naaska dhexdooduu ka istaagay, khadiiban xaal asiga oo khudbeenaya. Faxamida Muxamed Allaha ayuu mahdiyey caza wajalla caza, wa ahanaa Muxamed calayhi, cala Allaahi buu ammaanay. Wa sallaa Muxamed calaa nabiyihi, wuu ku saliyey Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma qaala Muxamed wuxuu yidhi: yazcumu bacdunnaasi, dadka qaarkood waxay sheegaayaan, zacmiga hadal aan jirin oo la sheega waa, anna cindanaa annaga agtayni macshara aalilbeyti, akhusu macshara aalilbeyti baan khasisaaye, agtayni cilman inuu ahaaday cilmigoo khasanaa annaga bihi cilmiga rasuulullaahi uu nagu khasisay, oo walam yudlic rasuulka calayhi cilmiga axaddan uusan daalacsiinin axadkoo hayranaa annaga khayrkayni ah. Bacdunaas baa sidaa ku baana habaasayaan buu. Wa innaa annaga wallaahi yaan ku dhaaranay maa warithnaa min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama kama aanan dhaxlin ilaa maa bayna haadayni allawxayni, labadan loox dhexdooda waxa ku sugan maahan. Wa ashaara Muxamed ila almusxafi, musxafkii buu ishaaray, musxafka labadiisa dhinac buu ku jeedaa. Labadan loox dhexdooda waxa ku sugan oo qur'aanka ah waxaan ahayn annagu ma hayno. Wa inna man qof zacama sheegay manka anna cindanaa annaga agtahayna shay-an inuu ahaado sheegoo naqra'uhu sheega annaga aan aqrinayno ilaa kitaaballaahi maahane, faqad kadaba, mankaasi been buu sheegay buu yidhi. Halkaasuu markaa xaqiiqadii ka caddeeyey. Ayib. Wa kaana bacdu atbaacihi, Muxamed atbaacdiisa qaarkood baa waxay ahaayeen yusallimuuna calayhi, Muxamed inay salaamayaan, fayaquuluuna markaasaa waxay dhahayaan: assalaamu calayka yaa Mahdiyu, saasay leedahay, nabadgelyo dushaada ha ahaato Mahdiyow, Mahdigii nabiga sheegayoo oo soo bixi doono oo magaciisana Muxamed baa la yidhaahdaa. Marka mahdigaas waaba adigaba. Waxa dhammoo hadda lagu cadaaweysanayo oo labada dhinacba lagaaga cadaaweysanayo ee dad badanna ay kugu jecel yihiin waxa weeyaan mahdiga muntadarkaaba adiga ah, saasoo kale ay dhahayeen. Fa yaquulu markaasaa asigana wuxuu dhahayay, maxaan idhaahdaaye, Muxamed, nacam rune, ana aniga mahdiyun baan ahay mid la hanuuniyeyo ila alkhayrina lagu hanuuniyey, wa antum idinkana mahdiyuunaatiin kuwa la hanuuniyey ilayhi ila alkhayri lagu hanuuniyey in shaa Allah. Walaakin hase yeeshee idaa sallama calaya axadukum hadduu i salaamaayo falyusamminii ha igu magacaabo bismii aniga magaceega, walyaqul ha yidhaahdo axadka assalaamu calayka yaa Muxamedu ha yidhaahdo. Mahdigaa marka aad igu sheegaysaan anugu ma ihi, laakiin ereyga macnihiisa markii la fiiriyo qof khayr lagu hanuuniyeyaan ahay.
Idinkuna kuwa khayr lagu hanuuniyaa tihiin ee mahdigii muntadarka ahaa ee la sugaayay aniga ma ihi, ee markaad is salaamaysaan magacayga caadiga igu salaamo, assalaamu calayka yaa Muxamed. Lam tadul xiiratu Muxamed ibn Alxanafiya, Muxamed ibn Alxanafiya wareerkiisa ma dheeraanin, fi lmakaanina uu ku wareeraayo, alladii makaankaoo yastaqiru uu sugnaanaayo Muxamed fiihi, makaanka uu ku sugnaanaayo, huwa asiga iyo waman macahuba ay ku sugnaanayaan. Faqad shaaa Allaahu, ilaahayaa wuxuu doonay an yaqdiya alxajaaju, Xajaaj inuu ka takhalluso, Xajaajkoo ibnu Yuusufa, Xajaajkoo athaqafiyu loo nisbeeyey qoladiis reer Bani Thaqiif buu ahaa asiga, calaa Cabdillaahi ibni Zubayrna uu ka takhalluso. Xajaaj marka oo Cabdulmelik naa'ib ooga ahaa dhankan Ciraaq iyo howlgalladoodii baa wuxuu ku guulaystay iyo Xijaaz wuxuu ku guulaystay in maxaan idhaahdaaye Cabdullaahi ibnu Zubayr uu dilo, wa an yubaayica annaasu, dadka inay la mubaayacoodaan marka jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan, licabdilmalik ibni Marwaan ay la mubaayacoodaan. Xajaaj asiga nimankan reer Bani Umaya ayuu la shaqaynayay, marka carrigan Xijaaz iyo Ciraaq buu marka uu maxaan idhahdaay naa'ib uu oga ahaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr oo marka meeshaa dadka joogeen ay beeca siiyeen buu la dagaalamay Xajaaj, Cabdullaahi ibnu Zubayr buu dilay. Dadkii marka deegaanadaa degnaayeen Xijaaz iyo Ciraaq dhammaantood Cabdulmalik ibni Marwaan bay marka haddana ay beecadii la galeen. Ayib, famaa kaana minhu, Muxamed xaggiisa kama ahaanin. Marka ninka laisku raacay Cabdulmalik buu marka sidaa ku noqday. Famaa kaana minhu, Muxamed xaggiisa kama ahaanin, ilaa an kataba ilaa Cabdilmalik inuu u soo qoro maahane, yaquulu xaala asigoo dhaha. Ogolna Muxamed fikirkiisa wuxuu ahaa ninkii laisku raaco inuu asagana beecada la galayo. Ilaa Cabdillaahi haa ayay ku socotaa, Ilaahay addoonkiisa Cabdilmalik bay ku socotaa, Cabdilmalik oo ibni Marwaan amiirilmu'miniina buu ku soo daray. Weliba xataa asiga magaciisa ma uusan ka bilaabin, min Muxamed ibni Caliy bayna ka socotaa buu, oo madaxweynaha magacii buu ku bilaabay Cabdilaahi Cabdilmalik ibni Marwaan, waana u qiray oo amiirilmu'miniin buu yidhi. Markaasuu magaciisa dib u dhigay oo min Muxamed ibni Caliyin bay ka socotaa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga lamaa ra'aytu hada alamra, markaan arkay afdaa inuu ahaaday arrinka ilayka adiga uu ku ahaaday, oo wabaayacaka annaasu, dadkana adiga ay kula mubaayacoodeen, kuntu aniga waxaan ahaa ka rajulin oo kale, rajulkaoo minhum naaska ka mid ah. Fa baayactuka, waan kula ballamay, liwaaliika adiga waaligaagaana kugula ballamay, adigoo macnaha waaligaaga uu wakiilkaa yahay, gabarnatoorahaaga filxijaazi xaal u ahaaday waaliga, waa Xajaaj weeyaane waaliga Xijaaz u jooga. Wa bacadtu ilayka adigana bibaycatii baan kuu soo diray, haadihi tan ah, maktuubatan xaal ay tahay mid la qoray, waasalaamu calayka, nabadgeliyo dushaada ha ah. Falamaa qara'a Cabdulmalik alkitaaba, warqadii, calaa asxaabihi markuu ku aqriyey, qaaluu asxaabtii waxay yidhaahdeen: low araada, hadduu dooni lahaa Muxamed, an yashuqa, inuu jeexo, casa daacati, daacada usheeda inuu jeexo, inuu mucaarad noqdo uu kaa hor yimaado hadduu dooni lahaa, oo wayuxdita uu soo deriyo Muxamed fil amri, arrinka talada dhexdeed, fatqan, dilaacin uu ku soo deriyo, saas hadduu dooni lahaa, laqadara Muxamed calaa daalika, arrinkaa wuu awoodi lahaa, taageero badanna wuu heli lahaa. Aniga beecaha leela gala, anigaa naqanaya madaxweynaha muslimiinta hadduu dhihi lahaa. Walamaa kaana laka, adigana kuuma ahaateen Cabdulmeligow, calayhi Muxamed dushiisa, min sabiilin, waddo. Laakiin hadda asigaaba ninkaan tale aan rabinba iyo xil iyo madaxnimo. Faktub ilayhi, Muxamed u qor, bilcahdi, ballan u qor, waalmiithaaqi, ballan la adkeeyey u qor, waalamaani, amaan u qor, wadimatillaahi wa rasuulihina u qor, Ilaahay dimadiisa iyo rasuulka dimadii, allaa yuscaja, inaan la bixinaynin, haa inaan la kicinaynin, ow yuhaaja, inaan la bixinaynin, huwa asiga, ow axadun aan la bixinaynin axadkoo min asxaabihi ka mid, nabadgeliyo inay ku noolaadaan ay ku noolaanayaan. Fakataba ilayhi Muxamed, fakataba Cabdulmalik ilayhi Muxamed bidalika, arrinkaa buu u soo qoray. Wa kataba Cabdulmalik ila alxajaaji buu u soo qoray, Xajaaj ibni Yuusuf, ya'muru xaal uu amraaya Cabdulmalik hu Xajaaj.
Bitacdiimihi, Moxamed in la weyneeyo, wa ricaayati xurmatihi, Moxamed xurmadiisana in la dhooro, waalmubaalagati fii ikraamihi, Moxamed karaameyntiisana in lagu xeel dheeraado. Xajaaj buu arrintaa kala ballamay. Hayra anna Muxameda bna Alxanafiya lam yacish, ma noolaaninba, bacda dalika tawiilan zamanan, zaman ma noolaanin zamankoo tawiilan oo dheer. Faqad ikhtaara Allaahu, Ilaahay waa doortay, hum Muxamed ilaa jibaarihi, Ilaahay la deriskiisa intii ka ah buuna u doortay, raadiyan xaal asigoo raadi ah, mardiyan xaal asigoo raadi laga yahay, oo Ilaahayna raadi uu ka yahay, asigana raadi uu yahay. Nawarallaahu, Ilaahay ha ifiyo, limuxamed bni Alxanafiya fii qabrihi, qabrigiisa Ilaahay ha u ifiyo. Wanadara, Ilaahay ha ifiyo, fi ljannati, jannada gudihii, ruuxahu, Moxamed ibni Alxanafiya ruuxdiisa Ilaahay ha ku ifiyo. Faqad kaana, wuxuu ahaa Moxamed ibni Alxanafiya, minman duul mid ka mid ah ayuu ahaa, laa yuriiduuna, aan doonaynin manduulka, fasaadan, fasaad aan doonaynin, fi lardi, arlada dhexdiina aan ku doonaynin, walaa culuwanna aan doonaynin sareen, baynannaasi, dadka dhexdoodana ay ku saramaraan aan dan ka lahayn. Dadka noocaas ee ahlullaahiga ayuu ka mid ahaa Daawuus ibnu Kaysaan. Wabillahi towfiiq.